Garowe waxaa la midooda musharaxiinta ee qabanayaan shir jaraa'id. Warbaahinta ayaa dabcan hadda diyaar garoobayso. Midooda musharaxiinta ayaa shir jaraa'id qabanaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh, murashaxiinta xilka madaxweyne, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin, waxaan jecelnahaa maanta inaan idinla wadaagno sidaas oo kale arrimihii 19-kii ka dhacay iyo dhammaan waxa la xiriira doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo sida aan hore u sheegnaba, mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaay inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiijin weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo dictaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadii. Mabaadi'da ugu horreysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama saraynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siina dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xorriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysa lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaa meel aan ahayn joogi lahay. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cid aan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegto annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan umalayna.
Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaya aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celino labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Informationka iyo mawaaqifta soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin, aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhoweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada galaa iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhoweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in realityga la iska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xalliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun caskari ama xukun military. Waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan, military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada. Waxay ku dhisan yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan, fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno, shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda'a. Ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyo hoos tagaa oo amarka qaadanaya, ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud ee ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka 4ta sano waa dhammaatay, yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas'uuliyaddeeda qaadaya? Hadday dhacdo ruux waqtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan, qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya, waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto, dowladnimadu inay sii socoto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto. Tajaaribta adduunkaana tustay, annagaa hore u soo marnay, dowlado badanoo Afrikaanaha soo maray, kuwa Carabaha soo maray, kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn. Marka ma waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo u jeedna? Waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno, maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburkii. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga, faraha kala baxaan siyaasadda. Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga, kala baxaan siyaasadda faraha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay faldembiyeedka la amray ay ka qayb qaadato.
Baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin, waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada. Mushaaraa lay siiyey, askaraa layga dhigay, dowladnimo kuma dhisanta intaas. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay aragti, falsafad, iyo waxay ku dhisan tahay mabaadi, sharci dowladnimo ku dhisan tahay. Marka waxaan rabnaa inay u laabtaan waxa saxda ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta. Dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho ay noqoto, berri dambe iska dhaaf, berri in la qabto, laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo laga wada qayb qaadan karo. Waxaan aaminsannahay xallinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii 17 September, maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku waa sii fogaanaya. Maanta waxay taagan tahay dowlad goboleedyada shala qaybka inay yidhahdaan kama qayb gelin. Taas waxay koosgaraynaysaa doorashadii inaysan dhicin. Marka waxaad isweydiisaa, kala fogaashadan yaa mas-uulka ah? Yaa la rabaa dalka inuu isku hayo? Yaa la rabaa dadka inuu isu keeno? Yaa la rabaa dadka inuu isu tanaasuliyo? Yaa laga rabaa? Mas-uuliyaddaas way saaranta. Waxaan u malaynaa inaadan jawaab iga baahnayn. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin muhiim, waxaa samaysmaaya taariikh Soomaaliyeed. Laba dariiqaa noo furan: dariiqi shalay aan ku dunna inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada, xukun wanaagga, isu tanaasulka inaan marno. Labadaas inaan kala doorano. Waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale. Awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaalo fara badan xaqa laguma fiiriyo, dowladnimada laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisanta. Marka annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo, innagoo ka duulayna adkaynta sharciga, annagoo ka duulayna wada jirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qeyb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada. Haddana waxaa lagama maarmaan ah ayaga iyo dadka kaloo muhiimka inay qayb ka qaataan madaxda, inay qayb ka qaataan. Maxaa yeele dadka soo bilaabay waa ku kala tageen, waa ku kala aragti duwanaadeen. Waktigeenni waaye annaga aan faragelin lahayn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa hadda warbaahinta ku wareegaya,
Bismillahi raxmaan raxiim.
waxayna mar kale ku baaqeen in maalinta Jimcaha oo banaanbax nabadeed ay qaban doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo sida uu guddoomiyaha iclaamiyey, Jimcada soo socota 26-ka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaharaadayno, shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeena Muqdisho ku maqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinahay. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kalitalisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogoli. See ku dhici kartaa marka? Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diidayna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinaynaa. Annaga maxaana laka rabaa? Annaga waxaana laka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diidayna oon leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka maaha. Waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin. Waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno Oo u muuqano dad daciif ah oon wax iska celin karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha taas. Annaga uma socono. Waa midda la rabo in lagu jiido shacabku inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno oona doonayo Farmaajo inuu noo jiido. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Cidda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin. Waa nimanka u durbaantumaaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey. Cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo hadeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaana hadda ma sugayno, mana muuqato hadeertaa. Hadday imaato waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaashii gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadeeyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino iyo doorashadu ku xigtaa. Allaan doorashadu soo olol maaha, soo campaign maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dad kale la kulmi karin oo la mudaharaadi karin oo oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelaya maxay tahay? Tii Kim Un Jin maa dhihi jiray ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelaya mise midda Afwarki waayo? Annaga doorashada Afwarki oo kale ma rabno. Doorashada waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kale rabna annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo. Waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaala inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana uu dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkan mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka uu la macaamalayo shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama isku dayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacday aanan lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono. Arrintaasna waa ka digaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa, 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xagga iyo xagga meel looga durka aysan jirin. Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma aha. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeye, laakiin tanaasulka dadkan yay ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga durkaya jirin. Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha jeediye arrintaas kashifay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa Farmaajo la joogo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo. Donald Trump markuu xukunka Maraykanka qalday oo uu kharribay, waxaa jiray dad la yidhahdo enablers, dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka iyo taliyaashooda. Guddoomiyaha ka hadlay waa ku celinaya. Waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo horgeliyay. Waa naqaanaa, Magacoodaa noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagan oo la sii waayey. Kuwa ka gadooday oo diidana waa haynaa, kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanayo oo waxa xabadda oo kuridaa walaalkiis uu yahay ama raggii shalay dalka madaxdiisa ahay ama noqon doona uu yahay inuu arrintaas ka digtoonaado. Ragga kale ee siyaasiyiinta waa is-yaqaanaan ee Farmaajo u suuragelinaya inuu saan u dhaqmane, fariinaan u diraynaa. Waxa la isku haysta waa dal masiirkiis, waxa la isku haysta waa deegaan masiirkiis. Inaad damiir yeelatiin oo maanta aad wax ka badbaadisiin ayaan kuu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad shirka waa uu dhammaaday, shirka waa uu dhammaaday. Dabcan maalinta Jimcaha ayay banaanbax nabadeed mar kale ku baaqeen midowda musharaxiinta.